Wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee BC 24, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaa dalka gudihiisa iyo adduunweynaha caalamkaan idinka haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinaysaa anigoo Najeex Cabdi Maxameda. Qodobada warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka jawaabay hadal shalay kasoo yeedhay wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa nadaafadda magaalada Boorama ayaa lagu qabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen in maalinta 18-ka Mey la xuso maalinta 15-ka Mey. Qurbajoogta ku dhaqan dalka Australia ee kasoo jeeda gobolka City ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay fariin adag u direen cid kasta oo ku lag lahayd khilaafkii ka taagnaa gobolkaasi City. Daawadayaal, intaas waa qodobadeena warka ugu doorka roonle. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan.